Suu COVID-19 ku bilaabmay, noloshu aad bay u adkaatay. Waxay noqotay inaan guriga joogo oo aan ogaado cudurkani meesha uu gaadhayo. Hadda waayo dantaa nagu qasabtay inaanu suuqii kusoo laabanno, waayo carruur ayaanu korsanaa. Magacaygu waa Faadime Maxamuud, waxaanay hooyo saddex carruura haysata. Waxaan ka ganacsadaa khudradda, waxaan ku noolay magaalada Hargeysa. Subaxii markaan shaqada imanayo bas baan soo qaataa, iyadoo maaskaygu ii xidhan yahay waxaan imaadaa shaqadayda. Markaan shaqada imaado, anigoo taxadar samaynaya, waxaan ka fogaadaa dadka. Dadka wax iga iibsanaya waxaan u sameeyaa calaamad 1 mitira inay soo taagi karaan. Waxaan iska ilaaliyaa markaan dadka wax ka iibinayo inay gamcaha iyagu istaabtaan. Kadib waxaan ugu dhiibaa ul 20 ilbiriqsi, gacmaha iyaga waan maydhaa, waan nadiifiyaa. Markaan dadka wax ka iibinayo oo kale maaskaygana waan xidhaa. Taa waxaan u sameeyaa talada caafimaadka inaan raaco saan shaqadii usii wato. Qof kasta waxaan kula talinayaa inuu raaco talada caafimaadka oo uu qaato. Haddaan intaas samayno, waxaan badbaadinaynaa nafteenna iyo qoyskeenna iyo dadka. Fadlan adiguna xidho maaska, ku dadaal.